Hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu soo warramayaa inay saacadihii lasoo dhaafay ay gaadheen dalka Imaaraadka Carabta. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa hogaaminaya wafdiga Ahlu Sunna, waxaana Dubay kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in madaxda Ahlu Sunna inta badan ay joogaan Isutagga Imaaraadka Carabta, kulamo xasaasiyana ay la qaadan doonaan madaxda dalkaasi, iyagoo kala hadli doona arrimo kala duwan, inkastoo aan weli la helin xogo dheeraada. Hogaamiyayaasha Ahlu Sunna ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, tan iyo markii ay isaga baxeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ahlu Sunna ayaa haatan u muuqatay inay soo rogaal celinaysa kadib markii looga adkaaday dagaalkii dowladda federaalka Soomaaliya ay kula gashay Dhuusamareeb. Shalay ayay sidoo kale ahayd markii Ahlu Sunna ay soo saartay qoraal xasaasi oo ay kaga hadashay dagaalkii ka dhacay xarunta Inji ee magaalada Dhuusamareeb, oo ay sheegtay in hub kiimika loo isticmaalay.